Qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ayaa mar kale weerar ku qaaday masaajid ku yaalo magaalada Lakeville ee gobolka Minnesota. Magaaladan ayaa waxay u jirtaa ilaa iyo 20 mayl ayay u jirtaa South Minneapolis. Sidoo kale magaaladan masaajidka ku yaala ayaa qolooyin cunsuriyiin ah ay micnaha soo beegsadeen, ayada oo sidoo kale si deg deg ah islamarkaaba looga gaaray ama looga dhiidhiyey oo laamaha ammaanka islamarkiiba loo wacay. Qolooyinkan ayaa waxay iska soo dhigeen in ay yihiin ICE agents ama Immigration and Custom Enforcement, in ay ka tirsan yihiin Wasaaradda Ammaanka Gudaha ee Mareykanka, inay sidoo kale yihiin ICE agents. Masaajidkii ayay kusoo daateen oo gudaha usoo galeen si ay u qabqabtaan dadkii salaada ku tukanahayay masaajidkan ku yaalo magaalada Lakeville. Marka dadkan ayaa sidoo kale cunsuriyiinta ah isla markiiba laamaha ammaanka loogu wacay oo la qabqabtay. Ujeedkooda wuxuu ahaa inay beegsadaan, maadaama minority communities ay ku badan yihiin, qaar Hindi ah, qaar Afrikaan ah, qaar Soomaali ah. Sidoo kale masaajidka ay ku tukanayeen, masaajidka ku yaala Lakeville, ciddi taqaan koley way taqaanaa. Marka masaajidkan weerarka ay kusoo qaadeen ayaa ka turjumahayo fariimihii Donald Trump uu dirhayay. Sidoo kale macnaha ay sheegay waxyaabihii ama actionadii ay sameynahayeen bilihii lasoo dhaafay ICE iyo qolooyinkan cunsuriyiinta ah. Sidoo kale toogashadii ka dhacday goobta Islaamiga ah ama sheegay iskuulkii, madarsadii ku taalay California ee aan ogeyn isbuucii hadda ahaa, macnaha toogashadii ka dhacday, sidoo kale tii ka dhacday aanu wada ogeyn ayay sidoo kale ka turjumaysaa. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nin hubaysan oo sidoo kalena baabuur micnaha isheegay wato. Sidoo kale baabuurka intuu kasoo degay ayaa waxaa la sheegay inuu masaajidka galay, asaga iyo qolooyin kale oo la socday. Waxay rabeen inay xabado furaan, balse waa laga qabtay oo micnaha masaajidka ayaa xakameeyey. Inta booliska looga wacahayena ayaga ayaa gacanta ku hayay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in qolooyinkii blackga ahaa ee gobolkaas ku sugnaa, sidoo kale ministerskii ama wasiiradii ee gobolka Minnesota ka tirsanaa qaar ka mida oo joogay ama ku noolaa magaalada Lakeville, inay islamarkaasiba si deg deg ah ay usoo garab istaageen dadka Muslimiinta ee masaajidka lagu soo weeraray Lakeville ku yaalo. Waxay sidoo kale micnaha qeexeen in marginalization uu ka socdo Mareykanka, Donald Trump uu dabada ka riixayo, waxaan uu yahay finance. Hadda xataa laamaha ammaanka hadday qabtaan in laga sii dayn doono, sidii la sameeyeyba Renee Good iyo Alex Pretti, labadii nin ee ICE ka mid ahaa ee toogtay, sidii loo sii daayay, oo xitaa gobollo kale in ay ka howlgalaan hadda oo ICE weli ay ka tirsan yihiin, aana wax dacwad lagu oogay iska daayay, freedom ay iskaga shaqaysanahayaan oo aanin ay sameynahayaan. Sidoo kale lasoo sheegay ayaa sidaasi si lamid ah ayaga laftirkoodana loo sii dayn doonaa inta Donald Trump uu xilka hayana. Howshan ayaa sidoo kale aada looga cabsi qabaa inay noqotay tusbax afka laga furay oo lagu beegsanahayo Muslimiinta meel kastay joogaan, sidoo kale lagu beegsanahayo Soomaalida. Arrintanna ay tahay ay ku saleysan tahay isir nacayb ee qolooyinkan cunsuriyiinta ah ay faafinahayaan, Mareykanka aana u ahayn wax dhaqan ah, aana horey loo arag. Sidoo kale labadii term ee micnaha apartheidka ahaa ama Joe Biden uu kasoo dhexgalay ee Donald Trump uu ku guuleystay xilka Mareykanka ama ugu sareeyo ayaa sidoo kale ay ka socdeen segregationkan ama beegsiga noocaana iyo weliba takoorka dadka blackga. Soomaalida ayaa sidoo kale xoogga la saarahayaa sanadkan iyo weliba sanadaha ka dambeeya, oo weerar dhanka micnaha isheegay haddii ay noqoto in lagu shaabadeeyo mar inay fraud ay ka shaqeeyeen. Sida ognahay, Minnesota dadka fraudka ama isheegay musuq maasuqa lagu soo eedeeyey intooda badan Soomaali maba ahaba. Sideed 15 lagu soo eedeeyey, sideed ka mid ah qaar ayaa xataa ahaynba micnaha dad blackga ahayn oo wada cadaan ah dhammaantood. Marka in micnaha Soomaalida waxyaabahan fraudka ah sidoo kale ay ku hungoobahayaan, oo dadkii cadaanka ahaa ee fraudkan ama musuq maasuqa lagu soo qabanahayo ayba ka badan yihiin dadkii loo jeeday oo Soomaalida ahaa. Sidoo kale sidaasi si lamid ah magaalooyinkii Minnesota marba mid, maadaama Minneapolis laga hor istaagay, sidoo kale ammaanka la giijiyey, Governor Tim Walz uu u yeeray ciidankii gobolka uu lahaa, micnaha isheegay veteranska ahaa ee gobolka uu lahaa Minnesota u yeeray, dhahay magaalada soo gala, ammaanka suga, qolooyinkan ICE ee shacabkii inay toogtaan ayay bilaabeen. Ayaa hadda magaalooyinkii kale sida Lakeville ayaa hadda lagu daabulahayaa, oo qolooyinkii cunsuriyiinta ah sidoo kale ayagoo socdo oo iska dhigahay in ay yihiin ama ciidanka ICE ay ka mid yihiin, sidoo kale magaalooyinka kala duwan ee blue stateska ah tegahayo, ayagoo dadkii cabsigelinahayo, ayadoo sidoo kale doorashooyinkii midtermska ay hadda soo dhow yihiin.
Dadkanna la cabsigelinahayo, yoolka laga leeyahayna sidoo kale ay ku hoos duugan tahay ama ay tahay inaysan dadka soo bixin. Sidoo kale sharcigan dabada laga riixayo ee ah in mail in ballot waxa la dhaho ama dadka qaab online aysan ku codeyn karin, waxa looga gol leeyahayna ay tahay in dadka markii xataa guryaha lagu celiyo aysan soo bixi waayaan, cabsi ay ICE ka qabaan iyo weliba qolooyinkan cunsuriyiinta in ay beegsadaan, in ay macnaha isheegay u suurtageli weysa inay qaab online u codeeyaan ama sidoo kale laga kansalo oo la sharciyeeyo. Sidoo kale waxaan ognahay cunsuriyadii ugu weyneyd inay ka jirto gobolada Mareykanka oo kala duwan, truck driverskii in digniino culus la siinahayo. Weliba dhalinyarta Soomaaliyeed hadda waxaan halka oga sheegahayaa in ay digtoonaadaan truck driverska, in macnaha beegsigii uu xadka hadda xarkaha sii goostay. Markii ay macnaha ay sheegay gobolada qaar ay joogaan qolooyinkan cunsuriyiinta ay ku badan yihiin, in ay taxadar muujiyaan, sida gobolka Florida iyo meelaha markay marayaan California, Nevada, goboladan south borderka ayaga u badan qolooyinkan, South Carolina, in ay sidoo kale is ilaaliyaan, taxadarna ay muujiyaan. Bal wax yar muuqaalka cadeynta iyo weliba press conferenceka ay qabteen madaxa iyo weliba sidoo kale golaha masaajidka qaar ka mida iyo siyaasiyiinta, wax yar aan daawodsiiyo.
An armed man approached the mosque and attempted to force entry inside. Thankfully, due to mosque attendees and neighbors acting swiftly, authorities were dispatched, the individual was detained, and there were no injuries. We are grateful to the Lakeville Police Department for their swift response. What happened here today, this incident, is not a standalone incident. We have seen violence and hostility directed towards Muslims and minority communities across our country, such as what happened in San Diego earlier this week. What happened there, just to be clear, is not at the same level of severity as what happened here today. However, our community is feeling the threat. These attacks do not happen in a vacuum. They are fueled by misinformation, fear mongering, and hateful rhetoric that target Muslims, immigrants, and other marginalized communities. This is a direct result of the misinformation and hateful rhetoric being pushed by our federal government and some state officials.
It is an unfortunate thing that Muslim Minnesotans are not blessed with the same level of respect and dignity that unfortunately the man who decided to come here armed has. And what I mean by that is that unfortunately we have stories that are replicated over and over and over again that are about harming Muslims, that are about harming Somalis, that are about harming immigrants. And those stories are told even when one individual or two individuals do something wrong, it goes to the whole community. No one is going to say that every single white male in Minnesota now uses knives and goes to mosque. That will not be the story. But it is an unfortunate thing, it is a horrid thing, and it is an intentional thing that gets used over and over again, where Somali Minnesotans, Muslim Minnesotans are demonized, are targeted, are pushed to become victims.
Haweeneydaas waa wasiir ka tirsan golaha wasiirada ee gobolkan Minnesota. Waxay sheegtay in marginalization uu jiro, in Soomaalida la beegsanahayo. Soomaalida ayay sidoo kale difaacday. Dadka blackga ah micnaha marmarka qaar sidan ayay ku fiican yihiin, oo waxay ku fiican yihiin in dadka ayaga Afrikaanka la ah ay micnaha ka dhiidhiyaan qaar madowga ah ka midka ah oo sidoo kale Donald Trump xisbigiisa la safan. Qolooyinka cunsuriyiinta u niikiyo ayagana way jiraan, balse kuwaas ayaa ka badan oo way yaryihiin inta Soomaalida jecel, maadaama ay iska yihiin dadkan blackga ah dad cuqdadaysan, Soomaalida sidoo kale wax kale ka aaminsan, maadaama Soomaalida waa ay tiri Afrikaan sax ah ma aha iyo waxaa suuqa naloo geliya, ama Afrikaan ma aha iyo waa Carab iyo waa kan iyo Afrikaanta kale way ka faanaan iyo waxaas naloo geliyey. Micnaha ilaa iyo haddana arrintaasi ay jirto, naceybkaas uu jiro, balse marmarka qaar marka xiliyadan oo kale la gaaro kolley waa arkaysaan. Marka arrintan ayaa sidoo kale bilaabatay masaajidada, maadaama dadka ay iska ilaalinaynin qolooyinkan cunsuriyiinta inay soo weerari doonaan in kale, masaajidada sidoo kale ay open yihiin, ay iska furan yihiin, in ay macnaha jaaniskaas ka faa'iideysanayaan. Sidoo kale in ay macnaha halkaasi ay isku dayayaan inay weerar Muslimiinta iyo weliba dadka Soomaalida ah ama communityyada marginalizationka lagu sameeyo Mareykanka. Arrintanna ay sidoo kale ku talagal tahay ama wax accident aysan ahayn oo lasoo adeejiyey nimankan. Haddii uu muuqaalkan soo gaaro, wax fiirkaada la wadaag, muuqaalkana like noo saar, naguna soo biir. Waana mahadsan.